Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alsalaatu wassalaamu calaa ashraf alanbiyaa'i waalmursaliin. Allaahuma salli calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Fasl. Shuruudu ljumucati sitta. Musanifku halkan wuxuu ka gudagalayaa, raxmatullaahi calayhi, jumcadu shuruudda ay leedahay. Marka shuruudda halkan uu ka sheegayo waa shuruudda layahay shuruudu sixa, asixitaanka jumcada shuruud loo shardiyo weeyo. Shuruudihii kale oo salaadu lahaan jirtayna meeshan way ku guda jiraanoo way soo gelayaan, laakiin shuruuddaani shuruud ay la dheedhahay weeye shuruudihii salaadaha kale. Waxaa kaloo jumcadu leedahay shuruud la yidhahdo shuruudul wujuub. Shuruuddaas waxaa weeye qofku inuu mukallaf yahay, baaliq caaqila waa inuu yahay jumcadu qofka ku waajibaysaa. Waa inuu xor yahay, addoon ku waajibi mayso. Waa inuu ku lab yahay, dumar ku waajibi mayso. Waa inuu muqiim yahay, ku negi, musaafir ku waajibi mayso. Qof aan jiranayn waa inuu yahay oo acdaartii jumcada ridi jirtay waa inuusan lahayn. Ama hadduu jiran yahay, jiro adagna uu qabo, markaa xuduurkii jumcada ku waajibi mayo. Marka halkan musanifku ku shuruudda uu ka sheegayaa waa shuruuddii asixitaanka. Shuruuduljumucati sitta, jumcada shuruudeedu lix weeye. Kaga horeeya, an takuuna waa inay ahaato kulluhaa jumcada dhammaanteed fii waqti duhri, duhurka waqtigiisa. Dhammaan waa inuu jumcadu ay ku dhex dhacdaa waqti duhur. Haddii salaaddii qeyb ka mid ah ay ka baxdo wakhtigii duhurka, waxa weeye waxaa la tukanayaa duhur. Inta hadhay, ragcadda kaloo hadhay waxaa la tukanayaa, waa la dhammaystirayaa. Tusaale ahaan, hal ragcada markay tukadeen baa wakhtigii baxa, saddex ragcadood kale ku darayaanoo salaaddii duhur baa laga dhigayaa. Waa in salaadda dhammaanteed wakhtiga dhexdiisa ku dhacdaa. Wa an tuqaama waa in la ogo fii khidati albaled, magaalada dhismaheeda, dhismaha dhexdiisa in lagu ogo weeye. Fii khidati albaled ay calaamaati abniyati albaled, magaalada dhismaheeda, dhismahaas calaamadihiisa dhexdooda waa in lagu tukado. Idaafadu bayaaniye weeyaa laleeyahay. Waxaa loo jeedaa fii khidati albaled, macnaha magaalada dhexdeeda khudba jumcada in lagu tukado waayo, waa inaan bannaanka looga bixin. Magaalada dhexdeedana maxaa laga wadaa? Bian kaana bimaxallin laa tuqsharu fiihi salaa, salaada meelaan lagu gaabin karin waa inay tahay meesha jumcada lagu tukanaya. Magaalada bannaankeeda haddii la waa lagu tukanaya ma asaxayso. Waxay ku ansaxaysaa jumcadii lagu tukan karaa meesha lagu tukanaya markaa meelaan dhismo ahaynba ha ahaato bannaaneh, waa inay tahay magaalada dhexdeedii oo salaada qofkii musaafir ahaa magaalada ka ambabaxaya uusan salaada ku gaabin karin. Magaalada gudaheeda lagu tukanaya, bannaanka looma ogola in loola baxo jumcada. Wa an tusallaa waa in la tukado jamaacatan, jamaaca in lagu tukado weye. Furaadaa iyo keli keli u asixi mayso jumcadu, waa in jamaaca la helaa. Jamaacadaasna isagaa inoo sheegaya inta qadarkeedu yahay. Wa an tusallaa waa in la tukado jamaaca, jamaaca in lagu tukado weeye jumcadii. Weliba ragcadda hore, fi rakcati aluulaa bitamaamiha, ragcadda hore oo dhan waa inay jamaaco ku dhacdaa. Laakiin ragcadda labaad jamaacadu shardi maaha, laakiin waxaa shardiya cadadka. Cadadkaa shardiga maxaa laga wadaa? Waa in dhammaantood salaaddii ay u dhammaystiranto. Tusaale ahaan, 40kii nin markii ragcaddii hore ay dhammaatay, 40 bay ahayn maca imaamkooda. Markii ragcaddii hore ay dhammaystirteen iyay ka goosteen imaamkii oo kelikeli u tukadeen. Salaaddaa jumcadu way asaxaysaa haddii 40kooda salaadoodu ay dhammaystiranto oo aysan jabin. Laakiin mid ka mid a haddii salaadiisu jabto oo salaaddii ay ka budho, jumcadii ma asixinin, dib baa loogu noqonayaa. Inta kale haddii salaadooda intay dhammaystaan ay gurigooda iska aadaan oo mid salaaddii isagoo weli dhammaysanin ay salaaddii ka budho, jumcadaa waa la soo celinaya, waa la tukanaya. Marka ragcadda hore baa jamaacadu shardi tahay, laakiin ragcadda dambe shardi maaha jamaaco. Waxaase shardiya cadadka. Oo cadadkaa shardiga maxaa laga wada? Nacam, yushtaradu baqaa'u alcadadi ilaa salaami aljamiic, dhammaan salaamtooda inta laga gaarayo cadadkii waa inuu baaqi yahay oo salaaddii ay raggaa u dhammaystiranto oyse ka jabinin. Amaa hal midoo ka mid a haddii salaaddu ay ka jabto, 40kii mid ka mid ah salaaddii ka budhi, waxa weeye intii kale xataa hadday dhammaysteen oo guryahooda aadeen, jumcadii dib bay u soo celinayaan. Sidaa darteed ba waxaa laqsi ahaan iyo gogaalaysi ahaan loo isticmaalaa oo la yidhahdaa: lanaa shakhsun axdatha fi lmasjidi fabadala salaatu aakhara fii beytihi. Waxaa noo sugnaaday nin gurigiisii jooga oo nin masaajidkii ku tukanayo salaaddii ay ka budhay salaaddiisii uu buriyey. Maxay tahay? Lanaa shakhsun baa noo sugnaaday axdatha fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa ku xadathay, fabadala salaatu aakhara, nin kalaa salaadiisii xadadkaas ku budhay, ninkaasoo fii beyti ku sugan. Waa midaan hadda sheegayno. Salaaddii jumcada ahayd 40 bay ahaayeen. Ragcaddii hore jamaacay ku tukadeen, ragcaddii labaad markii loo istaagay bay ka goosteen imaamkii, furaadaa bay u tukadeen, mid mid bay u tukadeen.
Marka mid ka mid ah salaaddii dhamaystoo gurigii u aaday. Waxaan nidhi marka ragcadda labaad cadadkaa shardiga waa in cadadkaas 40-ka ah salaadoodu ay dhammaystirantaa aysan burinin. Marka isagoo gurigiisii kaa iska jooga yaa mid weli salaaddii aysan u dhammaanin oo 40-kii ka mid ah baa weesadii ka budhay, salaaddii baa ka jabtay, bes jumcadii dib baa loo soo celinayaa, maysa asixinin. Wa an yakuunuu waa inay ahaadaan 40, 40. Jamaacadaas cadadkeedu waa inuu 40 yahay, 40 iyo ka badan baa rabaa. 40 wax ka yar jumcadu ku guntami mayso. Wa an yakuunuu 40, 40 waa inay yihiin. Mar haddii cadadku 40 ka yaraado jumcadii guntami mayso, sida madhabka shaaficiyadu uu qabo. Laakiin culummada qaar baa waxay leeyihiin 40 cadad ka yar baa jumcadu ku asaxaysaa, sida Imaamu Abi Xaniifa oo kale waxa uu qabaa jumcadii inay ku asaxayso afar, axaduhum alimaam, afar imaamku ku jiro, saddex kale iyo imaamkii, afarta haddii la helo jumcadoodu asaxaysaa. Imaamu Maaligna waxa uu qabaa in ay jumcadu ku asaxayso bi 30 aw bi20, ama 30 ama 20. Marka waxaa iska bannaan baa culimmadu leeyihiin yajuusu taqliidu alqaa'ili bijawaasiha biduuni alarbaciina ka Abi Xaniifa. In la iska qabsadaa bannaan culummada bannaynaysa 40 ka yar in lagu tukan karo, waa bannaan tahay in la qabsado. Waxaase shardiga markaa culummada la qabsanayo oo la taqliidsanayo in la yaqaano shuruudaha ay u dejiyeen jumcada iyo qawaaniinta uga degsan, waa in la yaqaano ee iska qabsa keliya maaha. Waa in cadadkuna 40 uu yahay, 40-kaasoo axraaran xor ah, waa dad xora, addoommo ku asixi mayso. Dukuuran oo lab, dumar ku guntami mayso. Hadday dumar kaliya yihiin ama 20 dumara iyo 20 raga, may, waa in ay kulli rag wada yihiin. 40-ku waa inuu rag yahay. Baaligiina oo qaangaara ah, 40-ku waa inay qaangaara yihiin, sabiyaal iyo lama rabo. Mustawdiniina oo ka wadan yeeshay meesha jumcada lagu oogayo, aan ka guuraynin sayfan walaa shitaa'an, wakhtiga jiilaalka iyo wakhtiga qaboobaha iyo wakhtiyaasha aan guuraynin. Qof meesha degan waa inuu yahay. Qofka hadda xaaje iyo dan iyo meel uu safri karaa, laakiin meesha dad u degaana weeye oo meesha degan. Wa anlaa tasbiqahaa waa inaysan ka hormarinin, walaa tuqaarinahaa aysan la xiriirsanin jumcatun jumco fii tilka albaladi, magaaladaas oo taas magaalada dhexdeeda waa in aan jumco kula xiriirsan, jumcana aysan ka hormarin. Amaa haddii jumca ka hormadho, middaa hormadhay baa jumcadii noqonaysa. Hadday la xiriirsato isku mar ay takbiirtoodu dhacdana, meesha laga fiirinaya takbiirta weeye. Allaahu akbar bay isku mar yidhahdeen imaamyaashii tujinayay salaadahaas, way wada xiriirsaneen, labadaba midna ma jirto, labaduba waa burayaan, dib baa laisu imaanaya la wada tukanaya. Hase ahaatee waxaa laleeyahay oo culimmadu leeyihiin haddii magaaladaas ay mutacadir ay tahay in hal meel lagu tukado waa culusta, hal meel in lagu tukado waa culusta. Waa maxay? Ama colaad baa keenaysa oo meel isuguma tegi karo oo colaad baa jirta, amba ma ahe dadkii baa farihii ka batayoo waxa weye meel keliyihii ma qaado. Haddii ay sidaa tahay waxaa bannaan marka tacadudku waa bannaanaya, laba jumco waa bannaanaanayaan hadba intii baahidu keento, hadba intii baahidu keento. Laakiin iyadoo baahi aysa keeninin in jumcadii tacadud lagu sameeyo, jumcayaal badan la tukado lama ogola. Midii u hor xiranta oo hormadha waa midii allahu akbarteedu hormadhee, taas unbaa ka asaxaysa, kuwa kalena ma asixinin baa laleeyahay. Wa anlaa tasbiqaha waa inaysan ka hormarinin, walaa tuqaarinaha aysan la xiriirsanin jumucatun jumco fii tilka albaladi, magaaladaas oo taasa jumcana waa inaysan ka hormarin, midna waa inaysan la xiriirsanin. Ama haddii loo baahdo laakiin oo aysan qaadi karin meeshaasi, waxa weeye markaas tacadudku waa bannaanaanaya. Marka markii la yidhaahdo magaaladaas dadkii hal boosa ma qaado, dadka laleeyahay halka boos ma qaado oo isuguma imaan karaan waa dadkee? Cibradu waxa weeyaa laleeyahay biman yaglibu ficluhu laha fii dalika almakaani cala almuctamad. Dadka la isleeyahay way imaan karaan jumcada, jumcada dadka la isleeyahay way imaan karaan, yaysanba imaanin hadday rabaan. Inta la isleeyahay jumcada imaan karaan, haddii aysan meeshaasi qaadinin tacadudka waa la ogolaanayaa, yaysanba imaanin, qaarkood yaysan imaanin hadday rabaan. Wa anlaa tasbiqahaa waa inaysan ka hormarinin oo walaa tuqaarinaha aysan la xiriirsanin jumucatun jumco fii tilka albalad, magaaladaas oo taasa. Wa an yataqadamahaa waa inay ka hormaraan khudbataani, laba khudba waa inay ka hormaraan jumcadii, waa in laba khudba ka hormartaa oo inta aan weli jumcada la tukanin waa in laba khudba la hormariyaa. Marka shuruuddaasaa jumcadu leedahay. Waxay culimmadu yidhaahdaan jumcada marka dadka la fiiriyo lix qeybood baa dadku noqdaa.
Xagga wujuubkeeda iyo guntanka iyo asixitaanka markii laga fiiriyo, qof jumcadu waa ku waajib, wayna ku guntamaysaayo, waa la tirsanayaa, 40-kaa lagu tirsanayaa, wayna ka asaxaysaa. Waa hadda ninkii shuruudan laga helay oo baaliq caaqila weeye, waa mustawdin, meeshuu joogaa, waa nin wakaas shuruuddii qofka dhammaystirtay, isaga waa ku guntamaysaa, waana ka asaxaysaa, waana la tirsanayaa, 40-kaa lagu tirsanayaa. Midka labaad waxaa weeye qof ay ku waajibayso kana asaxayso, laakiin aysan ku guntamayn oo aan 40-ka lagu tirsanayn. Kaasi muxuu yahay? Waa muqiim oo khayru mustawdin ah. Waa nin meesha jooga hadda, laakiin nin meesha degaan u ah ma aha. Ama waa xerow cilmi usoo doontay, ama waa nin dan kale meesha kale ayaan jooga, wuu joogaa meesha, laakiin nin laabanayo weeyo, mustawdin meesha degan maaha. Ninkaa jumcadii waa ku waajib, wayna ka asaxaysaa, laakiin la tirsan mayo, 40 ku guntami mayso. Ninka saddexaad waxaa weeye waa mid ay jumcadii ka asaxayso, wayna ku guntamaysaa, 40-kaa lagu tirsanayaa, laakiin kuma waajibinin. Waa ninkii mariidku ahaa, shuruuddii kale waa dhammaystay, waa baaliq, waa caaqil, waa xor, waa dakar, waa kulab, waa mustawdin, wadda ku degan yahay, laakiin waa jiran yahay. Marka hadduu inta isa soo dhibo markaas jumcadii yimaado, haddee jumcadaas waxa weeye way ka ansaxaysaa, wayna ku guntamaysaa, kumana isa waajibinin. Hadduu xanuun adag baa haya uusan xamili karin, marka intuu is adkaystay buu iska joogaa meeshii, waajib ma aha inuu tukado, kuma waajibin, wuu ka tegi karaa masaajidka. Laakiin hadduu isagii yimid, waa ku guntamaysaa, waa la tirsanaya 40-ka, wayna ka ansaxaysaa. Qofka afraad waxaa weeye qof ay ka ansaxayso, aysana ku guntamayn, aysana ku waajibin. Waa haweentii iyo addoonkii iyo waa ka ansaxaysaa hadday tukato, laakiin 40-ka lagu tirsan mayo, ka guntami mayso, mana ku waajibin. Qofka shanaadna waxaa weeye mid ay ku waajibayso, laakiin aysan ka ansaxayn, aysanna ku guntamaynin. Waa murtadkii. Murtadka waa ku waajib, kase asixi mayso hadduu hadda tukado, guntanna maba asaxayo, 40-ka lagu tirsan mayo. Midna waxa weeye ka asixi mayso, kii lixaad weeye, kuna guntami mayso, kumana waajibin. Waa kaafirkii asliga ahaa. Ka asixi mayso hadduu tukado, waa gaal, 40-ka lagu tirsan mayo, ku guntami mayso, kumana waajibinoo hadda salaad tuka gaal kaafira la odhan mayo, salaaddii tuka la dhihi mayo. Laakiin salaadaas aakhiro waa loo qabsanayaayo, gaalnimada cadaabkeeda cadaab ka badan baa loogu darayaa kii salaad ka tegidda ah. Laakiin adduunka salaaddii tuka la odhan maayo gaalkaas asliga. Marka lixdaa qaybood baa loo qaybiyaa jumcada. Dadka markii xaggooda la fiiriyo, xagga asixitaanka iyo kuguntamitaanka iyo waajibitaanka markii la fiiriyo, lixdaa qaybood baa loo qaybshaa. Faslun fii arkaani lkhudbatayn. Fasalkan waxaa looga hadlayaa labada khudba arkaantooda. Arkaanulkhudbatayni, labada khudba oo jumcada ka horeysa arkaantoodu, khamsatu, shan waaye, shan rugni bay leeyihiin. Xamdullaahi, rugniga u horeeya xamdullaahi, Ilaahay mahadnaqiisa weeye, fiihimaa, labada khudbaba. Labada khudbaba waa in xamdi la yimaadaa. Labada khudbada xamdi waa in la yimaada, maadadaas xamdigaabaa rabaa iyo lafduljalaalaha waa shardi. Xamdi haddii laga leexdo ma asaxayso salaadu. Xamdigu siiqaduu doono ha ahaado, ama isim ha ahaado, ama ficil ha ahaado. Axmadullaahi hadduu yidhahdo waa sax. Ana xaamidun hadduu yidhahdo waa sax. Lilaahi alxamdu hadduu yidhahdo waa sax. Laakiin maadada xamdigaa waxaan ahayn lama ogola. Shukri hadduu isticmaalo ka war, may. Lilaahi shukru wey ama ashukru lilaah, may, ma asaxayso. Lafduljalaalaha hadduu bedelo, Allaahida bedelana, ma asaxayso. Oo yidhaahdo alxamdu liraxmaan lagama ogola. Waa in lafduljalaalaha oo Allaahidaa la helo, maadada xamdigaana la helo, shardi weeye labada khudbada. Wasalaatu ku sallin weeye cala nabiyi lagu saliyo sala allahu calayhi wasalam fiihimaa, labada khudbaba waa in nebiga lagu saliya labada khudba dhexdooda. Halkan salligaana waxaa caynoobaya maadada salaada caynoobaysa. Waa in salaad lala yimaada, ama ficil ahaan ha u cabiro ama ism ahaan ha u cabiro. Usallii hadduu yidhaahdo, ama nusallii calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam waa sax. Wa ana musallin hadduu yidhahdana waa sax. Sala allahu calaa sayidina Maxamedin hadduu yidhahdo waa sax. Laakiin lafdu Muxamed ma caynoobin, inuu lafdiga Muxameda isticmaalo ma caynoobin. Ee hadduu Axmed isticmaalo ama annabiy isticmaalo ama magacyada kale nebigu leeyahy uu isticmaalo waa sax. Nusallii calaa Axmeda hadduu yidhaahdo waa sax oo u gudaysaa. Walwasiyatu dardaaran weeye bitaqwa uu dardaarmo fiihimaa, labada khudba dhexdooda. Labada khudbada waa in wasiyad la dardaarmo oo yacni wasiyo Alla kacabsi inuu dardaarmo oo amro waayo.
Walwasiyatu amrid weeye bitaqwa, alla kacabsi la amra dadkii, fiihimaa labada khudbo dhexdooda. Laakiin lafdiga taqwadu waxba ma caynoobin, maadadaas taqwada ma caynoobayso, ee wax kastoo tusinaya xasti iyo wacdi waa soo gudagelayaan. Oo hadduu yidhaahdo atiicu llaha, Ilaahay adeeca hadduu yidhahdo, waa u jidhaa, waa sax, sax wey. Waxaa rabaa uun lafdi tusinaya isku boorin laysku boorinayo Ilaahay cabsidiisa iyo wacdi wax tusinaya, alwacdu iyo walxathu cala daacati wax tusinaya la rabaa. Walwasiyatu dardaaran iyo isfarid baa arkaantii ka mida, bitaqwaa, alla kacabsi la isfaro oo laysu dardaarmo, fiihimaa labada khudbo dhexdooda. Saddexdan rugni labada khudbo waa ka dhexeeyaan, xamdiga iyo salliga iyo taqwada. Wa qiraa'atu aayatin baa arkaantii ka mida, aayad la akhrinteed oo min alqur'aani, qur-aanka ka mida, fii ixdaahumaa midood. Labada khudbo midood waa in aayad qur'aan lagu akhriyaa, tii la raba ha noqoto, laakiin waxaa fiican midda hore in lagu akhriyo, maxaa yeelay midda dambe waxaa ku jidha ducadii. Marka labadii khudba waa isu dhigmayaanoo midda afar rugni baa gelaya. Wa qiraa'atu aayatin, aayad akhrinteed oo min alqur'aani, qur-aanka ka mida, baa arkaantii khudbataynka ka mida, fii ixdaahumaa midood lagu akhriyo. Midda hore in laga dhigaana fiican aayad akhrinteed. Aayadda akhrinteeda waxaa la rabaa aayad oo mufhimatin ah, wax fahamsiinaysa, ee aayad xaggii xagga laga soo gooyey oo wixii ka horeeyey ku xiran, waxa ka dambeeyana la socota oo keligeeda meel iska taagan, wax badanna aan laga fahmaynin lama ogola. Sida huma nadara oo kale. Huma nadara buu yihi, huma nadara ma gudaysaa laleeyahy. Aayadba ha ahaata hadday rabtay oo aayad dhammaystiran, laakiin ma gudayso. Waa in aayad wax fahamsiinaysa u akhriyo, aayaddaasoo tusinaysa weliba calaa wacdin ama waciid ama xugm ama qiso. Culimmada qaarna waxay leeyihiin walaa yubcadu liktifaau bishadri aayatin dawiilatin. Aayad dheer hadduu qayb ka mid akhriyo oo intaa laga helayo wacdi ama waciid ama xugum ama qiso laga helayo, kaafi wey. Waducaa waa arkaantii ka mid a. Waducaa waa arkaantii khudbatayn ka mida, duco lilmu'miniina, mu'miniinta loo duceeyo, iyo walmu'minaati, mu'minaadka, fil akhiirati, midda dambe. Labada khudba midda dambe waa in dadka mu'miniinta loo duceeyo, aakhira wax ahna loogu duceeyo, waa khudbada dambe weliba. Cumuuman aw khusuusan dhib ma lahan. Hadduu caam ka dhigo iyo hadduu khaas ka dhigo labada waa asaxaysaa, laakiin caam ahaantaa fiican. Khusuus oo bisaamiciina uu ku gaar yeelaana dhib ma leh. Oo hadduu hadda yaha raximakumullah, dadkan hadda hor fadhiyo uu la hadlayo, waa gudaysaa, way gudaysaa. Waducaai baa ka mid a arkaantii khudbataynka. Xamdullaahi waaye, wa qiraa'atu alqur'aani, wasalaatu cala nabi weye, walwasiyatu dardaaran bitaqwallahi la dardaarmo weye, wa qiraa'atu aayatin weeye, waducaau weye lilmu'miniin loo duceeyo iyo walmu'minaat fi lakhiirati, khudbada dambe waa in dadka mu'miniinta loogu duceeyo. Faslun shuruudu lkhudbatayni 10. Halkaa musanif wuxuu kaga hadlayaa raxmatullaahi caleyhi shuruudda ay iska leedahay labada khudbo. Labadan khudbo arkaantoodii haddaa laga soo hadlay, haddana shuruuddoodii baa la gudagelayaa. 10, 10 waaye, bal akhar, 10-ka way ka badan tahay, laakiin intuu hadda isagu sheegayo baa 10 ah. Addahaaratu, dahaaro qaadasha shuruudii ka mid ah khudbataynka, canilxadatayni, labadii xadadba daahir laga yahay, al asqari kii yaraa iyo walakbari kii weynaa. Qofkan waa inuu qof weese qaba yahay, qubaysna uusan ku waajibin. Labadii xadad waa inuu daahir ka yahay. Wadahaaratu waa shardiga dahaaro qabid caninajaasati, najaasadii laga dahaaro qabo, fi thawbi, marada xaggeeda, iyo walbadani, jirka, iyo walmakaani. Saddexdaasna waa inuu nijaaso daahir uga yahayoo jirkiisu waa inuu daahir yahay, meeshuu ku taagan yahay waa inay daahir tahay, dharkiisu waa inuu daahir yahay. Wa satru lcawrati baa la shardiyaa, cawrada asturitaankeeda. Cawradiisu waa inay qarsoonta. Waa in ninka khudbataynka akhrinaya waa in cawradiisa asturanta. Dadka saamiciinta waxba cawradooda inay asturan tahay shardi maaha. Ninkan khadiibka ee khudbada akhrinaya khudbadiisu asixi mayso haddiise cawradiisu asturnayn, laakiin saamiciinta iyagoo aan cawradooda asturnayn hadduu khudbada u akhriyo dhib ma lahan, waa asaxaysaa khudbadaas. Wa satru lcawrati baa la shardiyaa, cawrada asturitaankeeda. Walqiyaamu baa la shardiyaa istaag calal qaadiri, kii awooday. Ninka awood u leh waa inuu khudbada istaag ku akhriya, laakiin hadduusa awoodi karin istaagga, fadhiu ku khudbayn karaa. Walqiyaamu istaag baa la shardiyaa cala alqaadiri, kii awooday waa inuu istaag ku khudbeeya. Waljuluusu fadhi baa la shardiyaa baynahumaa, labada khudba dhexdooda uu fadhiisto, fadhigaasoo fowqa dumaaniinati salaati, salaada dumaaniinadeedii ka sarreeya, fadhi xoogaa ka badan dumaaniinatu salaad. Ilaa dumaaniinatu salaad waxay ahayd qadarkeedu biqadri subxaanallaahi laga yidhaahda xasil ah buu ahaa. Marka Qadar un fowqa dumaaniinada ka sarreeya waa inuu fadhiistaa. Waljuluusu fadhi baa la shardiyaa baynahumaa dhexdooda fowqa dumaaniina, fadhigaasoo fowqa dumaaniinati salaati, salaada dumaaniinadeedii iyo xasilkeedii ka sarreeya. Hadduu qofku markii hore fadhi ku akhrinayo caajis uu ahaa, wuu aamusayaa labada khudba dhexdooda ee seexan mayo, jiif u kala saari mayo, wuu iska aamusnaanaya qadarkaas. Qadarkaa marka la aamusnaanayo, culimmadu waxay yidhahdaan biqadri suurati alikhlaas, suuratulikhlaas qadar laga akhrin karo waa inuu fadhiyaa. Waxaana sunnaha weliba inuu khadiibku akhriyo intaa uu fadhiyo suuratulikhlaas uu akhriyo. Hadduu fadhigii ka tago, juluus bayna alkhudbatayn uusa fadhiisana, labadii khudba sanka isu geliyo oo isku xiriiriyo, hal khudbaa bay xisaaban yihiin. Fadhi in la helaa shardi noqonaysa. Walmuwaalaatu baa la shardiyaa xiriirin baynahumaa labada khudba waa inuu xiriiriyo, labada khudba inay isla xiriiraan baa rabaa, aan la kala faslinin. Walmuwaalaatu baa la shardiyaa xiriirin baynahumaa labada khudbo iyo wa bayna salaati, salaadana la xiriiriyo. Labada khudbo markii laga baxo, salaaddii waa in hore laga galaa, aan zaman dheer uusa u dhaxaynin. Marka muwaalaadka maxaa goynaya? Waxaa goynaya ragcatayni biakhafi mumkinin, laba ragcadood oo aad u fudud oo waajibka un lagu gaabsanayo, biaqali mujzi'in lagu gaabsanayo qadarkood, in laba ragcadood lagu tukan karo, labadaa ragcadood oo aad loo fududeeyey waajibka keliya lagala yimid, qadar lagu tukan karo salaada iyo labada khudba dhexdoodana waa inuusa gelinin. Haddii intaa gasho, waxa weeye muwaalaad waa la waayey, khudbadii ma asaxayso. Wa an takuuna waa inay tahay khudbadaasi bilcarabiyati, luqada carabiga waa inay ku baxaysa. Khudbadu waxaa rabaa inay carabi ku baxdo. Wa an takuuna waa inay tahay, ey an takuuna arkaanu lkhudbatayni bikalaami alcarab, labada khudba arkaantooda, arkaantii shanta hadda aan soo dhaafaynay, waa inay carabi ku baxaan. Saasaa rabaa. Haddaa arkaantu carabi aysan ku bixinin, khudbadaas ma jirto. Dadku yaysanba carabigaa fahmin hadday rabaan, oo dad cajamiya wey, yaysanba fahmin hadday rabaan. Maxaa yeelay guud ahaan marka culimmadu waxay yidhahdeen faa'iidada ku jirta maxay tahay dadkan khudbada loo akhrinayo carabiga ah oo aan garanaynin? Faa'iidada ku jirta waxa weeye jumle ahaan, duuduub ahaan waxay u fahmayaan ninkan meesha taagan oo carabiga ku hadlaya alla ka cabsada dadka inuu leeyahay. Taasaa laga faa'iidaysanaya. Shardina maaha dee wax cibaadada la samaynayo o dhan macnaheeda in la yaqaano. Maxaa yeelay salaadiiba qofku waxaa laga yaaba isagoon faatixadii aqoon salaadiisa waa asaxaysaa, faatixadiina uu akhrinaya. Ataxiyaadkana markuu salaada ku tukanayo inuu ataxiyaadka macnihiisa yaqaana waxba shardi umaaha. Wa an takuuna waa inay tahay bilcarabiyati, carabi waa inay tahay khudbadu, waa inay carabi ku baxayso. Wa an yasmacahaa waa inay maqlaan 40, 40, 40kii jumcadu ku guntamaysay inay maqlaan baa shardiya. Marka meeshan waxaa jira waxa la yidhaahdo ismaac iyo samaac. Ninka khadiibka waxaa laga rabaa ismaac waxa la yidhahda maqashiin. Weliba ismaacaas bilficli weeye, bilquwati mah, waa bilficli. Oo ismaac oo bilficli ah maxay tahay? Bian yarfaca sawtahu xataa yasmacahu aljaalisuun, kor buu u qaadayaa ilaa inta ay ka maqlayaan jaalisiintu, sida koruqaadkaasaa laga rabaa. Wa ama asamaacu min aljaalisiina fa yajibu bilquwa. Amaa kuwan inay maqlaan khudbadii oo ay dhegaystaan, iyada waa waajib bilquwati, ay waajib ku tahay. Bilquwati waajib ku tahay macnaheedu maxay tahay? Bian yakuunuu bixaysu low ashqow la samicuu, waa inay yihiin meel ay ku sugan yihiin meeshaasoo haddii ay khudbada dhag u dhag raariciyaan ay maqli lahaayeen. Marka haddii meesha shanqar iyo waxbaa ka yeeraya, dhib ma lahan, khudbadii waa asaxaysaa. Laakiin bikhilaafi asamami waalbucdi wannawmi athaqiil, meel fog bay joogaan oo hadday dhag raariciyaan khudbadii lagaba maqlayn, may, ma jirto khudbadaas. Waa dhegala yihiin oo kuwa wax maqlaya maaha, may waayo. Hurdo weyn bay qabaan oo culus, may, ma asixin waayo. Laakiin hurdada maarata nucaasku laa mujaradu nucaas isagu dhib ma leh, lulmadu iyadu dhib ma lahan. Marka kuwan jaalisiintaa waa samaac in laga helo oo bilquwati ah. Samaac bilquwatina macnihiisu wuxuu noqonayaa in ay u joogaan khudbadii ugu sugan yihiin meel oo haddii ay dhag raariciyaan ay maqli lahaayeen. Imaamkana waxaa laga rabaa ismaac oo bilficli ah, waa inuu kor u qaadaa xataa yasmacahu jaalisuun, isna saasaa laga rabaa. Wa an yasmacaha waa inay maqlaan 40, 40 waa inay maqlaan. Wa an takuuna waa inay tahay kulluhaa dhammaanteed fii waqti duhri, duhurka waqtigiisa waa inay tahay. Waa in khudbada oo dhan ay ku dhacdaa duhurka waqtigiisa, haddaysan ku dhicinin ma asaxaysa wey. An takuuna kulluhaa fii waqti duhri waa inay tahay. Musanifka halkaa wuxuu kaga soo gudbay raxmatullaahi calayhi arkaantii, shuruudihii ay khudbataynku ay lahaayeen labada khudbadood oo jumcadu. Faslun aladii yalzamu lilmayiti arbacu khisaalin. Halkan wuxuu kaga hadlayaa waxyaalaha meydka u waajibay. Alladii midka yalzamu laazimaya lilmayiti meydka ka u laazimayaa arbacu khisaalin waaye, afar arrimood. Mid shanaadna waa lagu daraa. Taa shanaadna waxay noqonaysaa alxamlu ilaa mawdici dafni, in meydka loo qaado meeshii lagu aasayey. Taasaa shan ku ah.
Marka meydka waxyaalaha u waajibayaa meydka muslimkaa weeye oo aan shahiidkana ahayn, xaajigana ahayn, dhiciskana ahayn, shantaa shay baa u waajibaya. Laakiin hadduu yahay xaaji, waxa weeye jirkiisoo dhan la qarin mayo. Hadduu nin yahayna madaxiisaa la bannaynaya, hadduu gabar yahayna wejigeeda iyo labada calacalood baa la bannaynaya. Ninkana loo gelimaya xaajigaa dharka mukhiidka ee soo godaysan. Hadduu shahiid yahayna in la mayraana waa xaaraan, in lagu tukadana lama ogola, labadaa midna lagu samayn mayo. Hadduu dhicis yahayna axwaal buu yeelanayaa saddexoo. Saddexdaa xaale waxa weeye hadduu dhiciskaasi, dhicisna waxaa weeye waa kii isagoon bila dhammaysan dhashay, 6 bilood isagoo isa u dhammaanin iyo 2 laxdo buu dhashay, kaasaa dhicis la yidhahdaa. Amaa hadduu 6 bilood iyo 2 laxdo iyo ka badan uu gaaray, 7 bilood buu gaaray, 8 bilood buu gaaray, markaas kal kabiir weeye, xataa suura bini aadamiyaysa ka daahirin bay leeyihiin culummadu. Midka dhiciskaa la sheegayaa waa wixii 6 bilood ka yar. Marka midkaas dhiciskaayoo muddadiisii ka yar ku dhashay, saddex xaaluu yeelanayaa. In nololay ka muuqatay, nolol baa ka muuqatay oo wuu sawdeeyey, wuu ooyey, wuu dhaqdhaqaaqay, kal kabiiri weeye. Waxaanoo dhan baa waajibaya, waa la mayri, waa lagu tukan, waa la kanfi, waa la xabaalayaa. Wakaas. Haddii aysan nololay ka muuqanin oo calaamadihii noloshu kama muuqata, ma dhaqdhaqaaqin, ma ooyin, waxba lagama hayo, waxaa la fiirinayaa inay suuro bini aadam ka daahirtay iyo in kale. Haddii suuro bini aadam ay ka daahirayso, wa in khafiyad, haba qarsoonaato suuradaas oo umulisooyinka maha cid kale yaysa garanayn, xataa suuro bini aadam wuxuun ah baa ka muuqda, famnac salaatan wa siwaaha actibir, lagu tukan mayo, laakiin waa la kanfi, waana la mayri, waana la xabaalayaa, god baa la gelinaya. Haddii wax ka muuqanayaba aan la arag, suuro bini aadam iyo waxba midna ma leh, waa cad hiliba uun iska ah bes wey, wax bini aadamnimaa kama muuqato iyo suuraddeed midna ma lahan. Markaasna haddii uu saa noqdana, fa fiihi lam yajib shay-un waay, wax ka waajibay lama arko. Wa satrun huma dafnun qad nudib, in inta mara la isaga duuduubo god lagu rido baa sunnaa. Markaas dhiciskuna saddexdaa xaaluu yeelanaya. Alladii ka yalzamu uu laazimaya lilmeyiti, meydka u laazimaya, arbacu khisaalin, afar arrimood baa qofku markuu dhinto laazim noqonaysa oo dadkii kale ku waajibaysa inay sameeyaan. Gusluhu, mayrigiisa in la mayro waa waajib. Wa takfiinuhu, in kafan la geliyo. Wasalaatu calayhi, in lagu tukado. Wa dafnuhu, in la xabaalo oo qabri la geliyo. Intaasaa waajib noqonaysa. Aqalu lqusli faslun. Aqalu lqusli, mayriga inta ugu yar, tacmiimu badanihi, meydka jirkiisa oo lagu camimo weeye, bilmaa'i, biyo. Mayriga inta ugu yari waa in qofkii meydka ahaa biyo lagu camimo, la mayro, kulligii la mayro. Aqalu lqusli, qusliga inta ugu yar, tacmiimu badanihi, jirkiisa oo lagu camimo waaye, bilmaa'i, biyo. Jirkiisaoo dhan baa biyo la gaarsiinayaa, maratan, hal oo mar ah bes. Wa akmaluhu, inta ugu kaamilsanna, an yaqsila, inuu mayro weeye qofka meydka u dhaqayaa, saw'atayhi, labadiisa xunxun, yacni duburkiiyo qubushuu u mayraya oo u istijeynaya marka hore. Wa an yuziila alqadaara, qurunka waa inuu ka zuuliyo, min afihi, sanka iyo meelaha daldaloola buu qurunka ka zuulinaya, wasakhda ka mayraya. Wa an yuwadi'ahu, waa inuu u weeseeyaa, u weeseynayaa. Wa an yadluka, waa inuu marmariyo, badanahu, jirkiisa, bisidri, gob, geedgob buu marinayaa iyo wixii u dhigma oo ama saabuun ah ama shaamba ah, waxyaalahaas wasakhda gooye ah. Wa an yadluka, waa inuu marmariyo, badanahu, jirkiisa, bisitri, geedka gobta waa inuu mariyo oo iyo wixii sitri la mid oo yacni wasakhda goynaya oo saabuun iyo shaambo iyo wixii la mid ah. Wa an yasuba almaa, waa inuu ku shubo, caleyhi, korkiisa, halaatan, saddex jeer. Saddex jeerna waa inuu biyihii ku shubo. Saasaa sida kaamilkaa ta. Qofka marka hore wasakhda waa loo istijeynayaa, meelaha wasakhaha laga tirtirayaa, sanka iyo meelaha waxa kaga yaala laga tirtirayaa, waa loo weeseynayaa. Markaas waxaa loogu mayrayaa shaambo ama saabuun baa loogu qubaynayaa, saddex jeer baana biyaha la marinayaa. Markii sidaa loo mayro, qubayskaasi qubays kaamiloo fiican weeye. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.